Iyadoo maalmo kooban ay ka hareen maalmaha Ciidulfitriga ayaa hay-adda Hiil Agoon Foundation waxa ay maanta qabatay xaflad lagu ciidsiinayay carruur danyar ah. Munaasabadda lagu ciidsiinayay carruurtan waxaa kasoo qayb galay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. 300 oo carruur ah oo isugu jira agoon, rajay, derbijiif iyo danyar kale ayaa loo qeybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen sanadkan. Agaasimaha Hiil Agoon Foundation, Cali Maxamed Cali, ayaa sheegay in hay-addu caqabado kala duwan kala kulantay soo ururinta carruurtan masaakiinta iyo u adeegidooda, balse ugu dambeyn ay howshaas ku guuleysteen.
Markii magaalada aan wareegayna, waxaa la kulmaynaa xaalad xaalad ay ka daran tahay ama xaalad walba xaaladda ay ka daran tahay oo aan kala kulmayna dadka, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, tuugsado oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, xaaladaha iyo mushkilooyinka waddanka ka jiro ay saameeyeen. Marka waxaan jeclaysanay in barnaamijka aan sidii aan usoo sameyn jirnay si ka duwan aan u sameyno. Waxaa soo kordhinay fikrad ama tale ah in 100 caruur ah aan ka ciidsiino dadka danyarta ah ama familada danyarta ah. 200 oo kale waxaa ka qaadnay xarumaha saddexda ah oo ay ugu horeeyaan xarunta Ibnu Cabaas ee degmada Kaxda, xarunta wiilasha agoonta ee degmada Kaaraan iyo xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere.
Qaar ka mid ah maamulayaasha gacanta ku haya xarumaha agoonta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bulshada inteeda waxhaysata waxay ugu baaqeen in la caawiyo carruurta danta yar, iyagoo ka hadlay fadliga ay leedahay arrintaasi.
Marka qof kastana agoonta waajibaa naga wada saaran, soo maaha? Meel walba uu joogo Soomaaliya, gobolka Banaadir, meel walba uu agoon joogo, annaga dad muslimaa nahay, Soomaali ah, 100% muslim ah, waana waa wax naloo diray oo Ilaahay nagala ballamay agoonta in laga farxiyo, la garab istaago, loo hiiliyo.
Waxaa weeya waxaa looga adeegayaa dadka ducafada, agoonta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Ana wa kaafilu lyatiimi kahatayni fi ljanna", aniga agoonta kuwa kafaalo qaado, labadan faro ayuu nabiga isku qabtay, labadan farasay isku yihiin ayaan kala jirnaa jannaduu yidhi.
Guddoomiyaha dhallinyarada degmada Waaberi, Canab, ayaa hay-adda Hiil Agoon Foundation waxay ku bogaadisay dadaalka ay ku garab istaageen dadkan masaakiinta ah.
Runtii agoon qofkii oo keliya dareemi kara xanuunka ay leedahay agoonnimada. Idinkana hadda dabcan agoon hadda ma watihiinba, sababtoo ah waxaa soo marteen marxalad aad u wanaagsan oo ah in aa heshaan waalidiintiina boosaskooda, inkastoo la wada buuxin karin, haddana dad nii buuxiyo, idin garab istaago, farxaddiina ka taliyo. Ayagana ajar Allah ka siiyo, Hiil Agoonna ayagana ajar Allah ka siiyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka, islamarkaana munaasabadda ka soo qayb galay, ayaa hay-adda iyo walaalaha kale ee muxsiniinta ah uga mahad celiyey tallaabada ay ku caawinayaan carruurtan danta yar, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay caawinta dadka nugul.
Maantana waa maalin kaloo farxad leh in carruur badan oo 300 gaarayso loo damqaday oo lala wadaagayo farxadda ciidda. Runtii agoonnimada waxaa garan kara qofkii agoon ah ama agoon noqday ama rajay noqday. Runtii hooyada aabbaha nool waa nasiib, macnaha aniga hooyada aabbahay anoo weyn ay dhinteen labadaba, laakiin waxaa dareemi kara qofka yaraanta hooyadiis aabihiis ku dhintana agoon noqdo. Runtii agoonnimada, maxaa la dhahay, dadka garab in la siiyo u baahan yihiin. Waxaan ku mahad celinayaa dhammaan hay-adaha iyo barnaamijyada dadka soo qabtay oo agoonta maalin kasta garab taagan. Runtii waxay u baahan yihiin garabkeena agoonta in lala qaybsado farxadda ciidda, insha Allah.
Xilli maalmo qura ay ka harsan yihiin ciidda sanadkan ayaa waxaa jira carruur badan oo aan haysan wixii ay ku ciidi lahaayeen, halka deriskooduna ay ciidsiinayaan carruurtooda oo ay farxad la qaadanayaan. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.